Asxaabay, waa idin salaama. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Aadaan ugu faraxsanahay isbeddelka ka dhacay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Runtii hay-addan wax badana ka dhex jiray oo musuq ah, laakiin waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya in isla xisaabtan ay gelayso oo musuqa oo runtii banaanka noqon doono. Maxaa yeelay waxaa loo bartay hay-adda in lagu takrifalo oo qof shaksi oo runtii sida uu rabo ugu danaysto. Saxna ma ahan hay-ad dowladeed. Hay-adaha dalka ugu muhiimsan ama institutionska dalka ugu muhiimsan ay ku jirta hay-addan immigrationka oo hay-ad socdaal u baahan ilaalin, maaragtay, isla xisaabtan adag iyo in ay mataqaanaa imageka Soomaaliya ilaaliso, maadaama ay documentigii Soomaaliya ay bixinayso ay la socoto. Marka hay-ad u baahan aad in loo korjoogteeyo oo runtii mataqaanaa shaqada ay qabanaysa ay noqoto shaqa transparency iyo accountability leh, isla xisaabtan iyo daahfurnaan ayaa la rabaa. Marka waan ku faraxsanahay, aadaan usoo dhaweynaya isbeddelka ka dhacay hay-adda socdaalka. Waxaan se rajeynaya qolada timidna inay si hufan shaqada u qaban doonto, eena si saxa dadku u adeegi doonto ayaan rajeynaya. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Fadlan subscribe saara, videogana meel dheer gaarsiiya. Bye bye.